الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي ناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay soomkii, faslun fii asli sawmi wa bayaani waqtihi ayaynu ku jirnay. Can Salamata bn Lakwac, waxaa laga wariyay saxaabiga Salama binu Akwac la yidhaahdo, radia allaahu canhu, ilaahay ka raalli adee, qaale wuxu uhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaasi markii ay soo degtay, kaana wuxuu man araada ka doona an yufdira inuu afro wayaftadiya uu fidye iska bixiyo, facala mid sameeya, xataa nasalat ilaaya, ilaa aayaddii ay ka soo degtay, alatii bacdaha ee ka dambaysa, faman shahida minkum shahra falyasumhu, fa nasakhadhaa, dabeetana taa dambe ayaa taa hore nasakhday. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Imaamu Albukhaari ayaa markaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa sidii asalkii markii hore soomku ku bilaabmay, inuu markaa qofkii isagoo awood u leh khiyaar iyo door u lahaa inuu iska afru, fidye iska bixiyo iyo inuu soomo. Markii dambena fidyadii meesha laga saaray oo qofkii awoodayay layidhi soom ayuunbaa saaran. Markaa wuxuu leeyahay Salaman: lamaa nasalad, markay soo degtay, wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa karaya soomka, fidyatun ayaa korkooda ahday oo tacaamu miskiinin, miskiin quudintii ah. Kaana wuxuu ah man araada ka doonaa yuftira inuu afuro wayaftadiya fidya iska bixiya, facala mid sameeya ayuu ahaa. Markaa waa tafsiirada dee aayaddu ay leedahay, waxa weeye mid ka mida ama wa cala aladiina laa yutiiquunahu, waa kuwa markaa la halkaa usoo qadaray aan awoodaynin, fidyatu tacaamu miskiin, ama yutiiquunahu, yacni karaya ee dhib iyo mashaqo ku karaya, fidyatu tacaamu miskiinin, fidyo oo markaa tacaam miskiina ayaa lagu leeyahay. Laakiin sheekha dee isaga saxaabigaas sidan ayuu inoogu sheegay: xataa nasalat ilaayat alatii bacdaha, aayaddii ka dambaysay ilaa ay soo degtay oo faman shahida minkum shahra, qofka bisha xaadira isaga oo negi oo caafimaad qaba, falyasuma, ha sooma. Fa nasakhadha, markaa tan dambe ayaa nasakhday, oo markaa waa min baabi naskhi ayay leeyihiin. Ibnu Cabaas hadee waa kii naga wariyay inaanay markaa aayaddu mansuukh ahayne, markaa dadkii waaweynaayeen markaas iyagu karaynin inay aayaddu khusayso. Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyay, saxaabiga Cadiy bni Xaatim la yidhaha, radia allahu canhu, qaala wuxuui: lamaa nasalad, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, qultu waxaa li: yaa rasuul llahi, rasuulka, inii ajcalu, waxaan yeeli, macnaha waxaan yeelay baa laga wadaa, taxta wisaadatii, barkidayda hoosteeda, ciqaalayni, laba dabar, macnaha laba xadhig, ciqaalan abyada, xadhig cad, ciqaalan aswada, iyo xadhig madow, acrifu leyla min annahaari, kaasoo aan habeenka maalinta kaga garan. Zaada wi fii riwaayatin, wuxuu kordhiyey: fajacaltu anduru fi leyl, waxaan gudagelay habeenkii inaan eego, falaa yastabiinu lii, ima kala caddaanaynin. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam, wuxu uhi: ina wisaadataka, barkintaadu, lacariidun, mid ballaadhan weeye, inamaa huwa sawaadu leyli, waar waa habeenka madowgiisa iyo wa bayaadu nahaari, maalinta caddaankeeda waxaa loo jeedaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Imaam Muslim oo lafdiga leh, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Cadi bni Xaatim baa laga warinaya, wuxuu leeyahay markay soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, habeenkii iska cuna oo iska cabba inta miiqa ama liilankaa cad idinka caddaanaya miiqa ama liilankaa madow ee xagga waaga.
Weliba min alfajrigaas sidaynu gadaal ka tilmaami doonno aayadda markii hore lamay socon. Intay labadaas idiin kala caddaanayaan habeenkii iska cuno oo iska cabba. Waxa uu leeyahay qultu waxaan ya rasuul Allahi innii ajcalu, macnaa innii jacaltu waxaan yeelay taxta wisaadatii barkidayda hoosteeda ciqaalayni. Ciqaalku waxaa la yidhaahdaa waa xadhiggan dabarka ah ee xoolaha lagu xidha ayaa la yidhaahdaa. Waxaase uga jeedaa un laba xadhig ayaan markaas qaatay oo aan markaa dhigay taxta wisaadatii. Innii ajcalu ay jacaltu waxaa yeelay taxta wisaadatii ciqaalayni laba xadhig, ciqaalan abyada wa ciqaalan aswad, xadhig cad iyo xadhig madow. Acrifu leyla min annahaari, kaasoon habeenka maalinta kaga garan. Zaada fii riwaayati fajacaltu anduru fi lleyl, macnaha waxaa mudda habeenkii inaan eego oo labadii xadhig aan kolba eego bal hadda kii caddaa iyo kii madooba inay kala muuqdaan. Falaa yastabiinu lii, markaa iima caddaanayninoo dee xilligaana markaa laydharkan iyo iftiinada faraha badani ma jirin. Sidiibaa markaa dee siduu u cunayuu u cabbayey ayaa goor markaa dee waagiiba dilaacay oo wax waliba caddaadeen bay u kala caddaadeen, markaasuu joojiyey. Fa qaala rasuul lahi sala alla alay slam uhi ina wisaadataka lacariid, waxa weeye barkidaadaasi waa mid aada u ballaadhan, ama inaka lacariidu lqafa, mid qadaad weyn ayaa tahayna waa la yidhi, bimacnaa waad hurdo weyn tahayna waa la yidhi. Waxoogay markaa yar qabaawanimo iyo markaa yar ablah ama doqonnimo ayuu markaa waxoogay ku yar tilmaamayay, laakiin taa aimadu waxay yidhahdeen sidaas yacni waa laga wanaagsan yahay ee waa markaa inuu qabaawo ama markaa ablahnimo ku tilmaamo, laakiin waxay ahayd arrinuu markaa kula yar kafdamayayoo war haddii amsay riwaayadka qaarba tilmaamayaan, war waxa weeye mar haddaad habeenkii iyo maalintii caddaankoodii madow habeenkii iyo maalintiiba haddaad barkinta hoos gashatay, barkintaadu weyna ama barkintaada waagii oo dhanba qaadayba ee aada hoosta ka gashatay dusha ka saartay, waxa weeyaan way weyn tahay. Markaa wuu kula kaftamayey. Innamaa huwa waxaan la sheegayaa khaydkan abyadka iyo khaydkan aswadkaay sawaadu leyli, waa habeenka madowgiisa, wa bayaadu nahaar, xataa yatabayana lakum intuu idin caddaanayo alkhayd alabyadu, waxa weeye maalinta caddaanteedii, min alkhayd alaswadi, habeenka madowgiisa inta idinka caddaanayso, waagii caddaa mugdigii habeenka intuu idinka soo baxayo weeye. Marka haddii aad habeenkii iyo maalintiiba markaa aad dee barkinta hoos gashatay, barkintaadu aad bay u weyn tahay weeye. Markan dambe sida xadiidka Muslim sheegayo waxa uu tilmaamayay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa ninku markuu doono inuu soomo lugtiisa ayaa wuxuu ku xidhi jiray khayd ama xadhig markaas cad iyo mid madow, waa iska cuni jiray, waa iska cabbi jiray ilaa ay u kala muuqdaan. Dabeetana markii ay khaladkaa ku dhaceen ayaa Ilaahay aayaddii wuxuu soo raaciyey min alfajri. War labadan markaa khaydee laydiin sheegayaa, khaydkan cadee laydiin sheegayaa waxa weeye waa waagii, khaydkan madoobina waa mugdigii habeenka. Markaa min alfajrigaasaa lasoo raaciyeyoo markaasay ogaadeen in habeenka iyo maalinta caddaanta maalinta iyo mugdiga habeenkii looga jeedo. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi idaa aqbala alleylu, habeenku marka uu soo qaabilo, wa adbara anahaaru, maalintuna daba jeediso, wa qaabat ishamsu, cadceeddu ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa waxa weeye wuu afuray. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka warinaya, lafdigana Muslim ale, Abu Daawuud iyo Tirmidina waa la warinayaan. Xadiidka nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay idaa aqbala alleylu, weliba xadiidkiina min haahunaa, xaggaa iyo markaa cadceed ka soo bax, markay dee ka soo madoobaatay habeenkii xagga ka soo qaabilo, wa adbara nahaaru, maalintiina min haahunaa xaggaa ayana iyo cadceed udhac markaa maalintiina ay ka daba jeediso, wa qaabat ishamsu, cadceedina ay dhacdo, faqad aftara saa'imu, kii soomanaa wuu afuray, macnaha dakhala waqtu iftaarihi, waqtigii markaa waa furayey ayaa u gaadhay. Markaa xilligaasu dee waxaynu xilligaa waagaa dilaaciisa ayuu ka bilaabmayaa soomku, cadceedda dhicitaankeedana waxa weeye waa ku egiyo. Xadiidkaasina wuxuu inoo caddaynayaa waxa weeye waktigii ugu dambeeyey soomka. Can ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana lirasuulilahi sala allahu calayhi wasalam waxaa u sugnaa mu'adinaani, laba mu'adin, Bilaalu wa ibnu Ummi Maktuum, Bilaal iyo ibnu Ummi Maktuum alacmaa ee indhoolka ahaa. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: ina Bilaalan, ninka Bilaal la yidhaha, yu'adinu bileylin, habeen buu is adimayaaye, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu'adina, inta uu ka aadaamaya ibnu Ummi Maktuum ninkaasi. Qaala wuxu uhi: walam yakun baynahumaa, umana dhaxaynin labada dhexdooda, ilaa an yanzila haadaakaasi intuu ka soo degayo, wayarqa haadaakaasina ka korayo. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, oo lafdiga Muslim leeyahay, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Cumar: kaana lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam waxa u sugnaa mu'adinaani, laba mu'adin oo u aadaama ayuu lahaa. Waa kuwii markaas waxa weeye caanka ahaayuune nebiga laba mu'adin oo kale, Abumaxduure iyo Sacd Alquradi iyo ayagana mu'adiniin bay u ahaayeen, laakiin labadii mu'adine caanka ahaa ama ugu badnaa markaa aadaanka ayuunbay labadani ahaayeen. Waa Bilaal ibnu Rabaaxa iyo ibnu Ummi Maktuum oo Camar binu Qays Alcaamiri ayuu magaciisu ahaa, alacmaa ee markaa indhaala ah. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: ina Bilaalan yu'adinu bileyl. Bilaal ninka la yidhahdo habeen buu aadaamaya, oo salaada subax waxay leedahay laba aadaan: aadaan waktiga ka horeeya oo waxa weeye dee dadka markaa lagu ogeysiinayo, iyo aadaan markaa markuu waktigu galo dee lagu ogeysiinayo markaa waxa weeye waktigii salaadu inuu soo galay. Marka ina Bilaalan yu-adinu bileylin, habeen ayuu isagu aadaamayaa, oo waxa weeye dee xilliyada markaa ka horeysa waaga ayuu addimayaa. Fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yacni qofkii soomaya uu iska cuno oo iska cab, xataa yu-adina ibnu Ummi Maktuum, ninkaa ibnu Ummi Maktuum inta uu markaas waxa weeye isagu ka addimayo. Waxaanu addimi jiray marka waagu dilaaco, nin indhalabaa la yidhaha asbaxta asbaxta, war waa beriisatay, waad waa beriisatay, ku dhufa ilaa la yidhaahdo, isagu ma aadaami jirin. Haddaba qaala wuxuu uhi: walam yakun baynahumaa, umana dhaxaynin, ilaa an yanzila haadaa wayarqa haadaa, inta uu kani soo degayo kana ka korayo. Macnuu ma aha kanoo halkan fadhiyaa markuu dhawaaqo ee Bilaal uu dhawaaquu ka soo dega halkii jaranjaradii ayuunbuu kana weydaaranayay. Macnuhu sidaa ma aha, oo sidaasi wax macnaahoo ay leedahay dee ma jirto, ama cunid markaa u dhaxaynaysaa waxa weeye ma jirto. Ee taasi waxay noqonaysaa ama laba dee qof oo salaadii waqtiga ka hor wada addimay, ama laba qof oo intuu waagu dilaacay addimay ayuunbay noqonaysaa. Haddaba waxay leeyihiin sida Imaam Nawawi iyo markaa aimo fara badan ay ku fasirayaan, dee iyagoo axaadiidda kalena markaa iyo qawaacidda sharciga adeegsanaya, waxay leeyihiin Bilaal wuxuu addimi jiray horta waaga ka hor buu addimi jiray, dabeetana markaa uu aadaamo ma soo degi jirin, halkaa uu ku addimay buu ku nagaan jiray oo ku ducaysan jiray oo Ilaahay ku baryi jiray. Kadib halkaasuu waaga dilaacitaankiisa ku sugi jiray, uu ka dhowri jiray. Marka waaga dilaacitaankiisa uu soo dhowaado ayuu dabeetana soo degi jiray oo uga warrami jiray ibnu Ummi Maktuum waxa weeye inuu waagii soo dhow yahay oo dilaacii soo dhow yahay. Markaasuu isaguna diyaargaroobayay oo dahaaro qaadanayay oo markaas soo diyaargaroobayay. Kadib ayuu dabeetana waxa weeye dee isaguna halkaa korayay oo aadaankii uu ka gudagelayay. Markaa sidaas ayay ahaydee laba unisa sugayo, kana soo degay kana fuulayo may ahayn, oo taasi wax macnaha ay leedahay ma jirto. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey markaa Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim baa le, wa Tirmidi wanasaa'i, si aynu sheegnay aimadaasaa markaa xadiidka wada warinaysa, laakiin sheekhu isagu sheekhaan baa wariyey unbuu markaa hore xadiidka yidhi. Calaamatu lfajri saadiqi, fajarka markaa runta sheegaya waxa weeye calaamadiisa. Markaa fajarkii iyo waagii baa inuu run sheegaya markaa loo nistiiriyayo, qofkii dee waxa weeye ka warramaa run sheegaya. Midda fajru kaadib baa la yidhaha, waa fajarkii beenta sheegayo, qofka markaa dee sheegaa been sheegaya. Oo fajru saadiq waagii ma beriyey haa markuu qof yidhaahdo dee run buu sheegay. Hadduu laakiin kala yahay waagii ma beriyey haa marka la yidhaahdo, dee wuxuu noqonaya qof been loo nisbeeyo. Can Samura binu Jundub waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi: laa yagurannakum, yaanu idinka dagin oonu idinka joojinin, min suxuurikum suxuurtiina aadaanu Bilaal, walaa bayaadul ufuqi, Jihada caddaanteeda almustatiilu haakada ee sidaa u dheeraanaya yuu idinka joojinin, xataa yastatiira haakada, ilaa sidaa uu kala fido. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ila Albukhaariya mooyaane. Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam: laa yagurannakum, yaanu idinka mancin, idiin diidinu, idinkula joojin oonu idinku dagin, min saxuurikum, suxuurtiina, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu. Oo aadaanka Bilaal de waa tilmaamay waaga kor inuu addimayo. Walaa bayaadul ufuqi, ufuqa iyo jihada markaa sharqiga caddaanshaheeda, almustatiilu ee dheeraadee kor u baxa, haakadaa, saas oo kale. Markaa haakadaa wuxuu ku ishaaray markaa nebigu waxaa markaa kor u baxaya saas oo kale, yacni u baxaya dhulka ayuu markaa deetana saas u baxayaa, kadibna mugdi baa ka dambeeya oo fajrukaadibka la idhaha weeye. Xataa yastatira, ilaa markaasuu u faafo, haakadaa, sidaa markaa saasuu labadiisa gacmoodi ilaa uu sidaa markaa xaggaa iyo xaggaa u faafo oo dabeetana iftiin weynina uu ka dambeeyo, waa fajr saadiq iyo baryidii waaga. Wa lafdu Tirmidiy waxa weeye: laa yamnacannakum, yaanu idiin diidon idinka mancin, min suxuurikum, suxuurtiina yuu markaas idiin diidin, min saxuurikum, min saxuurikum, saxuurtiina yuu idiin diidin, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yaanu markaas idiin diidin, wala alfajru lmustatiilu, fajarkaa iyo waagaa markaa kor u dheeraanayaan yuu idiin diidin, walaakin alfajru lmustatiilu fi lufuq, laakiin ha idiin diido, ha idinka joojiyo uun fajarkaa markaa u faafaya, waxa weeye jihada markaa ku faafayee koonfur iyo markaas waxa weeye waqooyi u kala kacaya. Xadiidkan Tirmidi isagu wuxuu leeyahay lafdigiisu: laa yamnacannakum, yuu idiin diidin, min saxuurikum aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yuu idiin diidin, wala alfajru lmustadiilu, fajarkaa iyo waagaa markaa dheeraanaya kor u kacaya ayuu idiin diidin, walaakin alfajru lmustadiilu fi lufuq, laakiin ha idinka joojiyo oo waxa weeye markaas ha idiin diido fajarkaa faafaya fil ufuqi, jihada markaa isagu ku faafaya ee waxa weeye dhinacyada markaas cardiga iyo ballarhkaa u kala faafaya, kaasuu markaa ha idiin diido. Marka waa kaa dhinaca iyo koonfur iyo waqooyiba markaa waxa weeye u kacaya ee sida deg dega markaas waxa weeye u faafaya. Xadiid kaloo Abu Daawuud leeyahay wuxuu ah: wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, yaanu markaa saadica iyo iftiinkaa markaa kor baxayaana idiin diidin, xataa yactarida lakum alaxmaru, inta markaa kaa casi waxa weeye isku gudbayo. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, yajibu sawmu waliftaaru biru'yati alhilaal. Waxa uu soomku ku waajibaa iyo afurku waa bisha aragtideeda, markaa wax kaloo ay bishu ku sugnaataa ma jirto. Can Ibni Cumar waxaa laga wariy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tasuumuuha soomina xataa tarawu alhilaala, ilaa bisha bilashadeeda aragtaan, walaa tufdiruuha afurina xataa tarawhu, ilaa aragtaan. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyana, faqdiruu lahu, yacni u qadara oo waxa weeye soddonkeedii qadara. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Wa lafdu Tirmidiyi: laa tasuumuuha soomina qabla Ramadaanaha soomina, sumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, waafdiruu liru'yatina, ku afura. Fain xaala duunahu ghayaayatun, haddii ay markaa ka soo soko marto daruuri, fa akmiluu 30 yowma, 30 maalmood dhammaystira. Walilbukhaariyi: fain gubiya, haddii markaa waxa weeye laydinka qariyo, calaykum kurina, faakmiluu ciddata Shacbaana, dhammaystira 30. Wa fii riwaayatin: fain guma calaykum fasumuu 30 yowma, 30 maalmood sooma. Xadiidkan Ibnu Cumar waxa uu leeyahay: laa tasuumuuha soomina xataa taraw alhilaala, ilaa muslimiinay bisha bilashadeeda waxa weeye aa ka arkaysaan, waa bishii Ramadaan bilashadeeda intaa ka arkaysaan. Walaa tufdiruuha afurina xataa tarawhu, ilaa aragtaan bishii Shawaal bilashadeeda ilaa aragtaanna ha afurinoo soomkii ha joojinina. Fain qumma calaykum, haddii laydinka qariyana, faqdiruu lahu, waxa weeye qadara Oo waxa weeye xagga horena 30-ka Shacbaan ka dhammaystira, xagga dambena 30-ka Ramadaan ka dhammaystira. Waa xadiidkaa kale waxaa laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaan horteed ha soomina oo maalin iyo laba iyo markaa dee mar hadday Shacbaan kala badhantaba waxa weeye soom sunno ah oo aan markaa caado qofku uu lahaayo aan waafaqin iyada lama ogola. Haddaba suumuu waxaa ku soo liru'yati, bisha aragtiyeeda markaa aragtaan, wa afdiruu waxaana afurtaan oo soomkii markaa dhammaystaan oo Shuwaal u afurtaan liru'yati aragtidiisa. Fa in xaalad haddii ay soo kala dhex gasho duunahu, yacni waxa weeye sokadii halkii markaas laga eegayey, hadday markaa khayaayatun, waxa weeye khayaaya waa saxaaba oo kale wasnan wa macnan, waana biyo khayaaba maaha, waa khayaaye, waa laba yo-ood. Hadday markaa soo kala gasho dhex gasho daruuri oo ay daruuri mar halkii ay ka eegeyseen daruuri markaa ka soo soko marto, fa akmiluu 30 yowma, 30 maalmood waxa weeye dhammaystira. Bisha Shacbaan markii la eegaya hadday markaa daruurtaasi idinkaga gudbanto, dee 30-kii Shacbaan dhammaystira. Shuwaal markii la eegayey hadday markaa waxa weeye daruurtaasi ka gudubtana, 30-kii Ramadaan dhammaystira. Fa in gubiya calaykum, haddii laydinka qariyo, gumma, uqmiya, gubiya waa isku macnown. Waxa weeye haddii bishii markaa idinka qarsoonto ay arki weydaan oo dee daruurahaas iyo caadkaas iyo waxyaalahaasi markaa idinka qariyaan, waxa weeye fa akmiluu ciddata Shacbaana, waa xagga hore Shacbaan tiradeedii dhammaystira 30, 30. Wa fii riwaayatin fain gumma calaykum fasuumuu, waa xaggii dambe sooma 30 yowma, 30 maalmood waxa weeye sowma. Oo waxa weeye soomka Ramadaanna wuxuu ku sugaya bishii marka la arko, ee afurkuna markaa wuxuu ku sugmayaa marka bishii hilaal la arko. Haddii markaa uu qarsoomana mid walba 30-keeda ayaa la dhammaystirayaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu alay slam qaale wuxu uhi innaa annagu buuhi ummatun, ummad baa nahay ummiyatun oo ummi ah, laa naktubu ma qorno, walaa naxsubu mana xisaabino, ashahru bishu haakada wahaakada, waa sidaa iyo sidaa, yacni maratan 29 wa maratan 30, marna 30 bay noqonaysaa. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay innaa annagu ummatun ummiya, ummad ummiya baanu nahay. Ummina waxaa la almansuub ila alum, waa qofkaa hooyadii loo nisbeeye ama loo aaneeyeen waxna qorin waxna akhrin ayaa la yidhaahdaa. Markaa taa macnaheeduna yacni waxa weeye annagu waxaanu nahay ummad ummiyahoo yacni ummadda Carbeed markaa dee nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeye laga soo dhex saaray, waxay ahayn ummad markaa ummiyiinahoo qaar wax akhriya qaar wax qoraa waa ku jireen, laakiin qaalibkoodu aan waxna qorin waxna akhrin ayay ahaayeen. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan, sida Ilahay leey ummiyiintii Ilaahay waa ka ka soo dhex saaray rasuul. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aslamtum, halkaana ummiyiin baa Ilaahay ku tilmaamay. Ta horta markaa looga jeedaa waa taa, laakiin markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey ummaddii, yani waxyigii iyo sharcigii lagu soo dejiyey ummaddii, ma uminimadii bay ku baaqi noqotay? Maya, oo ummaddii qoraalka iyo qalinka ayay noqotay. Waayo aayaadkii ugu horreeyey ee isagoo qaarulxiro ku jira maxay ahayd? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wax akhri baa layi, qiraa la faray, qalin baa ku jira oo markaa waxa weeye alladii markaa aqoonta ah maadadaa cilmigaa dhowr jeer markaa ku soo noqotay. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka, yacni maadadaa cilmiga saddex ama afar jeer ayay markaa aayadda ku jirtaa. Markaa inay tahay ummaddii aqoonta iyo ummaddii qoraalka iyo ummaddii qalinka ayay markaa tusinaysaa. Sida markaa cilmiga iyo waxbarashadana ay diinteennu inoogu tirtirsiday, waxa weeye dee diin kaloo saa ugu tirtirsay ama u dhiirigelisay ma jiro. Waxa liyaaliya waxaa maanta culumta casrigaana ama waxaa maanta culum lahayana islaamka ayay ka soo farcameen iyo culimmadii muslimiinta ayay ka soo farcameen oo ay qaateen.
Oo waxa weeye ay gaaladu markaa cilmi ayagu ay leeyihiin ay markaa ka dhigayaan oy markaa ka jareen, ayagu markaa isu nisbeeyeen oy markaa isu tiiriyeen. Wax alliyaaliya wixii markay dee dhulka kusoo duuleen ay qabsadeen, wax alliyaaliya wixii kutub iyo cilmi taallay way qaateen. Iminka marka kutubta cilmiga la taxqiijinayo, dee waxa weeye makaatibtooda waaweyn ee kuwa Baarliin ku yaalla iyo kuwa markaa France ku yaalla, Baris ku yaalla ayaa laga soo taxqiijiyaa kutubtii ay taallay ay wada qaateen. Marka waa xilligaa hore. Iyo midda labaad, yacni laa naktub maqal walaa naxsub, mana xisaabino xisaabtan falaga uma adeegsano. Markaa waxa weeye annagu xagga bilaha iyo waxa weeye uma adeegsane, waxay ku xidhan tahay waxa weeye aragtida. Ashaaru haakada wahaakada, waa saa iyo sidaa bishu markaa waa saasoo mar waxay noqotaa iyo yacni maratan 29 wa maratan 30, marna 30 ayay noqotaa. Haakada mar 29 bay noqotaa, wahaakada marna 30 ayay noqotaa weeyi. Dariskii qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.